Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu halkan kusoo gudbin doonaa barnaamij aan uga hadlayno wacyigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed, taas oo aan rajeyneyno inay wax badan ka anfici doonto dhalinyarada Soomaaliyeed. Aniguna waxaan ahay Shucayb Cali Caabi, ku sugan magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Barnaamijkeenu maanta mowduuciisii koowaad ayaanu halkan ka gudagelaynaa. Mowduuciisa koowaad waxa uu ku saabsan yahay waxa weeye, waa maxay qiimaha adigu aada leedahay? Qiimaha adigu aada leedahay muxuu yahay? Ujeedada mowduucana waa in uu ruux kaste fahmo ujeedada aan ka leenahay mowduucan oo halkan ka noqon doono mid taxano ah. Ruux kasta inuu fahmo weeyaan. Waa wacyigelin dhalinyarada Soomaaliyeed, muhimna u ah qof kasta oo dhalinyara. In la baro dhalinyarada in qof kasta uu leeyahay qiimo u gaara. Qof kasta oo dhalinyarada Soomaaliyeed ka mid ah waxa uu leeyahay qiimo u gaar ah, si gooni ah isagu qiimo yuu u leeyahay. In ay fahmaan in kartida iyo fikradda iyo waktigooda ay yihiin hanti qofka aan ka dhamaanayn. Qiimaha u gaarka ahaa ee uu qofku leeyahay, markuu asagu fahmo inuu qiimahani shay asaga u gooni ah uu yahay, wuxuu ka fikirayaa waktigiisa iyo naf ahaantiisa, asaga naf ahaantiisa ayuu ka fikiraya, taasoo asaga muhim u ah. Marka waktigiisu waa hantidiisa, waktigiisu hantidiisa noqonaysaa. Waxaana uu ruux kasta ogaanayaa oo uu fahmayaa marka uu ogaado qiimihiisa, isaga oo diiradda saarahaya waktigiisa iyo hanti ahaantiisa, inay naftiisa u tahay waktiga hanti, inuu qofkani yahay ama uu hiigsado meesha uu noloshiisa iyo mustaqbalkiisu ay degi lahayd. In laga hortago niyad jabka. Kow waa in laga hortago niyad jabka. Ruuxa in uu niyad jabo waxay kow ka tahay inuu ruuxaasi mustaqbalkiisi, ruuxa dhalinyarada ahay, uu hoos u dhac ku yimaado. Waa shayga koowaad. Iyo in dareenkiisii uu hooseeyo, dareenkiisi uu hooseeyo. Qofkan haddii uu shaygii uu ku fikiri lahaa ee uu dareen ku yeelan lahaa, haddii uu niyad jab uu la kulmo, qofkaasi dareenkiisi waa damaya, ama waxa ay Soomaalidu tidhaahdo oo kale waxa weeye dhegdhac oo kale, dhegdhac oo kale ku dhacaya. Yacni marka ruuxani markuu niyad jabo, uu dhegdhacayaabay ka dhigantay, camal dareen ma yeelanahayo. Deedna mustaqbalkiisii baa wuxuu ku dhammaanayaa inuusan dareenkiisii uusan dareen yeelaninba. In la qodobada marka ugu muhiimsan ee maanta aan halkan ooga hadlayno waxay yihiin qofka waa kow, naftaada ogow, naftaada ogow. Naftaada inaad ogaatay waa shay aada muhiim u ah, waana shayga koowaad ee uu ruuxu ka ambaqaadayo inuu naftiisa ogaado horta. Su-aal marka taagan baa jirta: mataqaanaa waxa aad jeceshaha, kartida aad leedahay, riyadaada? Qofka riyadiisa isagu waxa uu isleeyahay oo uu isleeyahay aada gaadhid ama uu jecel yahayba waqti kasta inuu la kulmo. Qof kastaa wuxuu leeyahay hibo u gaara, isagu hibo u gooni aha yuu leeyahay. Wuxuu leeyahay hibo asaga u gooni aha, awood u gaar aha, fikrad iyo maaragtay qiimo isaga gooni u ah. Sida hadda qofka waxaa laga yaabaa dadka in badan oo ka mid ah dhalinyarada ama bulshada Soomaaliyeed, waxaa laga yaabaa inay sida goonida u leeyihiin. Waa nin baa laga yaabaa inuu farshaxanka uu hibo ku leeyahay, inuu wax farshaxanaa sameeyo inuu hibo ku leeyahay laga yaabaa, in uu wax kale qabto. Waxaa laga yaabaa inuu ninkani hibadiisu ay noqoto inuu diyaarad duuleysa sameeyaba. Waa hibo asaga u gooni ah, qofkaasay u gooni tahay hibadaas. Qof baa u gooni ahaa maamulka, inuu wax maamulo oo uu wado wanaagsan mariyo yay u gooni tahay. Marka qof walba wuxuu leeyahay Hibe asaga u gooni oo u gaara.